Lama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray khaatimadii iyo gebagabadii cilmu tasawufka ahayd. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: waqaasiru lhimmati laa yubaali, yajhalu fowqa aljahli kaljuhaali, faduunaka salaaxa aw fasaada aw suqdan aw taqriiban aw ibcaada.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waxaynu ku jiray khaatimadii iyo gebagabadii cilmu tasawufka ahayd. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: waqaasiru lhimmati laa yubaali, yajhalu fowqa aljahli kaljuhaali, faduunaka salaaxa aw fasaada aw suqdan aw taqriiban aw ibcaada. Waqaasiru lhimmati, himmadiisu iyo yididiladiisu kii ay gaabnayd, laa yubaalii, waxba uu aaba yeeli maayo. Yajhalu, jahli iyo aqoon darro ayuu iska samayn, fowqa aljahli, jahli markaa ka sarreeya, kaljuhaali, sida juhaasha idaga waxba garanaynin oo kale ayuu dhaqmayaa. Fa duunaka, waxaad laasimtaa ood qaataa asalaaxa wanaag, ow fasaadan ama xumaan, ow suqdan ama cadho, ow taqriiban dhoweyn, ow ibcaadan ama fogayn, mid qaado. Markuu sheekhu inoo soo sheegay qofka nafdiisu wanaagsan tahay, himmada caaliyada ee sare leh, ayaa halkanna wuxuu inoogu tilmaamayaa kii himmadiisu ay hoosaysay ama nafdiisu ay liidatay. Waxau sheekhu leeyahay: waqaasirulhimma, kii ay himmadiisu gaabnayd, ay hoosaysay, nafdiisu ay liidatay, waxa xun aan ka kor noqonaynin, ee isagu markaa arrimaha hoose xaggeeda u jeeday, kuwa sare markaa ka weecday, isagu laa yubaalii, waxba u aaba yeeli maayo, mujaahado la iman maayo, soo jeed markaa la iman maayo, Ilaahay inuu dhoweeyey inuu fogeeyey midna u aaba yeeli maayo, Ilaahay wuxuu faray iyo wuxuu diiday midnaba u dheg raaricin maayo, wuxuu Ilaahay faray la iman maayo, wuxuu Ilaahay u diiday ka dheeraan maayo, maalkiisa iyo wuxuu kasbanaya xalaal iyo xaaraanta iyo u aaba yeeli maayo, camalkiisan inuu sharciga waafaqsanya inaanu waafaqsanayn u aaba yeeli maayo. Waxaanuu ku dhaqmayaa inay Rabbi ay raalli gelinayso, Ilaahay inay ka cadhaynayso, midnaba u aaba yeeli maayee. Waa qofka markaa qof qoyani biyo iskaba dhowre eh iska jeeda ee iska socda ayuunbuu markaa noqonaya. Waa qofka aakhira iska jeestee adduunyada markaa liidata uun markaa iskaga mashquulaya weeye. Nabigeennuna sala allahu alay slam wuxuu inoo sheegay adduunyadu hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeca ama baal kaneeca ay la miisaan tahay, gaal dhibic biyaa ama kaba biyaa kama waraabiyeen. Adduunyadu waa malcuuna baa nabigu yihi, malcuun maa fiiha ilaa Ilaahay xuskiisa iyo wixii la xidhiidha, qof wax baranaya iyo qof caalimahu wax baraya mooyaane. Waxay yidhaha culimmadu khasiis waxaa la yidhaha qofka liitaa, qofka diintiisa adduunyadiisa ku iibsada ee intuu diintii ka taga adduunyo qaata. Akhasul akhisaana waxay yidhahdeen ka ugu sii hooseeya ee mid kastoo hooseeyo liita ka sii hooseeya waa qofka diintiisa ku iibiya adduunyo cid kala leedahay, adduunyo ay cid kala qaadanaysa buu diintiisii siisanaya. Markaa qofkaasi jahli iyo aqoon darro ayuu markaa ku soconayaa. Yacnii jahligiisa iyo aqoon darradiisa mar hadduu qofkaasi nooca u soconayo, wuxuu jahligiisa iyo aqoon darradiisa waxay noqonaysaa fowqa jahli aljaahiliin, kuwa jaahiliinta jahligooda markaa mid ka sarreeya. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, kuwa Ilaahay yidhi waa nicmoolaydoo kale, haddana la yidhi way ka sii baadinimo badan yihiin, ayuu markaa ka mid noqonayaa. Mar hadday sidaa tahay, fa duunaka salaaxa u fasaada. Mar haddii aad qof yahow soo garatay qofkii himmada sarreeyey iyo qofkii markaa himmadiisu ay hoosaysay, mar haddii labadii dariiq iyo labadii waddo lagu kala caddeeyey, mar haddii Ilaahay acmaashaada iyo waxaad qabanayso uu Ilaahay daalacanayo ogyu kaa abaalinayo, dee nafdaada haddaba labadiiba way isu kaa barbar yaallaane.
Ama salaax iyo wanaag qaado oo wixii wanaagsanaa ku dhaqan, oo taasoo markaa dee liibaan adduunya aakhire aad ku gaadhayso, ama fasaad iyo xumaan markaa ku dhaqanoo dee aad markaa cuquubo iyo cadaab markaa adduunya aakhiraba aad ku mudato. Wixii Ilaahay raalli gelinaya markaa ku dhaqanoo qaado, ama wixii Ilaahay cadho gelinayey, wixii markaa Ilaahay kuu dhowaynayey ama wixii Ilaahay kaa fogaynayey, waa taase adigu markaa mid dooro oo qaada baa la leeyahay. Icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir. Wuxuu la mid yahay sameeya waxaad doontaan, Ilaahay waxaad qabanaysaan midina arkayo. Markaa adduunag waa iqraa, wixii wanaagsan markaa lagu tirtirsiyayo oo salaaxa iyo ridaha la leeyahay markaa qaado. Waa taxdiir iyo digid looga digaya markaa fasaadkii iyo markaa wixii suqdiga iyo cadhada Ilaahay ay ku jirtay iyo wixii ibcaadka iyo fogayntu ay ku jirtay looga digayo. Wuxu uhi waqaasirulhimmati, kii himmadiisu gaabnayd, laa yubaali u aaba yeeli maayo, waxa uu samaynayo xil iska saari maayo. Yajhalu, jahli iyo aqoondarro ayuu samayn, fowqa aljahli, jahli markaa ka sarreeya, kaljuhaali, sidii markaa kuwii juhaashii wax magaradka ahaaya. Fa duunaka waxaad qaadatay ood laasimtaa alsalaaxa wanaag, ow fasaadan ama xumaan, ow ridan ow suqdan, yacnii raalli ahaansho ama cadho, wixii Ilaahay raalli geliyay ama wixii Ilahay ka cadhaysanayey, ow taqriiban, ay maa yuqaribuka ila wixii Ilaahay ku dhowaynayay, ow ibcaadan ama fogaanoo wixii Ilaahay kaa fogaynayey markaa ku dhaqan. Wasin waxaad ku miisaantaa bixukmi sharci, sharciga xukunkiisa, kulla khaatirin, wax kastoo kugu soo dhaca. Wa in yakun, haddii uu noqdo ma'muurahu, wuxuu Ilaahay faray, fabaadiruu degdeg. Walaa takhaf, ha ka baqanin waswasata shaytaani, shayddaanka waswaaskiisana ha ka baqanin, fa innahu amrun min alraxmaani, waxaa kugu soo dhacay waa arrin Allah raxmaan xaggiisa ka ahaadee. Wa in takhaf ama fa in takhaf, haddaad ka baqato wuquucahu minka, inuu kaaga dhaco, calaa manhiyi wasfin, calaa wasfin manhiyin, wasfi iyo sifo la nahiyaha inuu kaaga dhaco haddaad ka baqato, midla icjaabin, waaba isla yaabe, falaa ba'sa, dhibaato male. Wa in yakun, hadduu aday istikfaarunaa, dembi dhaaf dalabkeennu, yaftaqiru, mid u baahan, limidlihi, mid isagoo kale ah, fa innaa inagu nastakfiru, Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiisanaynaa. Faacmal, camal fal, wadaawi, waxaad weysaa alcujba, isla yaabka, xiina ama xaydu meeshii yakhturu uu soo dhaco, mustakfiran, adigoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, fa innahu yukafaru, kaa markaa waa la dhaafiya. Halkan markuu intaa waxyaalihii raqaa'iqda ahaa iyo wixii markaa nafta la xidhiidhay iyo himmada sare iyo himmada hoose inooga soo hadlay, ayaa halkanna wuxuu inooga hadlayaa waxyaalihii khawaadirta ahaa ee nafta markaa ku soo dhacayey. Waxa khawaadirta ah ee nafta ku soo dhacaana saddex arrimood unbay noqdaan: wax ma'muur ahoo sharciguu ku faray, wax manhi ahoo laguu diiday, wax mashkuukahoo markaa aad ka sheegaysan waxaan inuu sharcigu faray inaanu faraynin, waxaan diintu inay ogoshahay inaanay oggolayn. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad ku miisaantaa xukunka sharciga wax kastiya khaatir kastiya wax kastoo kugu soo dhaca oo nafdaada ku soo dhaca ku miisaan. Saddexdaasun baanu mid noqonayaa. Haddii uu yahay waxani wax lagu faray oo ima can tariiqi alwujuub aw tariiqi alistixbaab, wax diintu ay kugu waajibisay ayaa nafdaadii ku soo dhacay, dee iska soo xaj baa kugu dhacday. Nafdaadii wax sunno ah baa kugu soo dhacay, salaaddii duxada iska soo tuko, salaadda sunnaha iska soo tuko, iska ictikaaf masaajidka, qur-aanku akhriso, wax wanaagsan baa nafdaadii ku soo dhacay, u degdeg ayuu yidhi. Isla markaaba waxaa wanaagsan ee sharciguu ku faray amaba uu kuu sunneeye, si waajiba uu ku faray ama si sunno ah, yacnii u degdeg, hana ka cabsanin, yacnii oo ha uga tegin adigoo ka cabsanaya waswaaska shaydaankana, ha ka cabsanin oo ha uga tegin. Macnaha halkaasi laba arrimoodba way noqonaysaayoo mid weeyaane waswaaska shaydaanka ha ka cabsano. Haddaad masalan iminka aad masaajid timaaddo barqo oo ay markaa kuu soo dhacday inaad iska soo tukato, waxoogay qur'aana iska akhrisato, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu markaa qalbiga kuuridu ku yidhaahdo arbaa, yacnii lagu yidhaahda waa nin cibaado badan oo xilligaasu markaa iyuu tukanaya, xilligaasuu qur'aan akhrisanaya. Yacnii shaydaanku laba arrimood buu ku dadaalaa.
Marka hore cibaadada inuu kaa hor istaago ayuu ku dadaalaa. Hadduu kaa hor istaagi waayood ka soo gudubtay, inuu kaa fasahaadiyo oo istusiya isla yaab iyo waxa uu kugu rido ayuu ku dadaalaa. Markaa shayddaanka waswaaskiisa iyo haddii markaa waxyaalo kale uu kugu soo tuuro, dheg ha u dhigin. Waxa kaloo laga wadaa waswasata shaydaan, dee shayddaanku inuu ku waswaasinayo oo salaadda dhexdeedii kugu sheekaynayo, taana markaa ha ka baqanin. Maxaa yeelay salaad bilaa waswaasa ma tukan karaysid. Culimmadii waaweyneyd baa laga wariyay laba ragcadood bilaa waswaasa baanu isni tukada oo yacni waanu kari weynin. Waa inay wuxuun markaa uu ku soo geliyaayo, wuxuun markaa waa inay kugu soo dhacaan. Markaa ha ka yacni shaygaasi hadduu sharcigu ku faray u degdeg, shayddaanka waswaaskiisana ha ka baqanin, fa innahu amru min araxmaan. Waxaa kugu soo dhacay waa arrin Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, u degdeg. Haddii haddaba aad ka cabsato buu idhi, haddaba arrinkii caynkaas ahaayeed u degdegaysay inuu kaaga dhaco, yacnii arrin la nahiyey inuu kaaga dhaco, oo masalan isla yaab iyo istusiya inuu kaaga dhaco haddaad ka baqato, wax dhibaato ama mar haddaanad u qasadsanayn, waxaa shayddaanka ayaa kugu soo tuuraya eh u degdeg oo camalkaa u degdeg oo la kaalay, wixii xunna markaa iska ilaaliyo, qalbigaaga markaa ka ilaali. Markaa wuquucahu waa inuu kaaga dhaco camalkii markuu markaa sida aad u samayseed u degdegto, haddii aad ka baqanaysa inuu kaaga dhaco, yacnii arbaa la yidhaha wuu istus buu wadaa, arba isla yaab buu markaa arrintan u wadaa, ha markaa dhegaysanin. Laakiin wuquuca bui iqaacu, haddaad markaa adigu aad ula qasado arrintaa ood istusiya isla yaab markaa aad u samayso, dee camalkaagina wuu burayaa, dembina waad ku mudanaysaa. Waxaa kaloo sheekhu uhi wain yakun istikfaarunaa yaktafiru limilihi fa innaa nastakfiru. Dembi dhaafdoonkeenna aynu leenahay astakfirullah astakfirullah, aynu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayno, Ilaahayow noo dembi dhaaf, haddii u baahdo dembi dhaaf dalabkaa lafdiisa inaad haddana kasii dembi dhaaf dalab oo tiraa Ilaahu dembi dhaaf dalabkii aan imika kaa dembi dhaaf dalbayay ayaan kaasii dembi dhaaf dalbaya aad tidhaahdo, fa innaa nastakfiru buuri, Ilahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaa isagana. Oo say ku imanaysaa inaad istikfaartaadii istikfaar ka weydiisataa? Say u imanaysaa? Lababa yacni way ku sheegaan, yacni hadday masalan dee sidii markaa la diidanaa manhiyo canugii riyaagii iyo suskii markaa ay wax kaa soo galaan, dee inaad markaa istikfaar kale iyo dembi dhaaf kale ka sii dayso, aad ka sii dabageyso, yacni la diidi maayo. Markaa istikfaar iyo dembi dhaaf kale aad ka sii dabageynaysaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen culimmadu waxa weeye haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waa saynu u badannahay, Ilaahay baad baryaysaa, Ilaahay baad dembi dhaaf weydiisaa, qalbigaagiina waa maqan yahay, astakfirullah astakfirullah astakfirullah, waanaad maqantahay. Halkay ahayd dee inaad markaa Ilaahay markaa dembi dhaaf weydiiyo, inaad qalbigaagu soo xaadiro Ilaahay markaa aad ku tacalluqsan tahay ood markaa Ilaahay qalbigaaga la xidhiidhsan yahay, haddaad wax kale ka fikiraysiyo adduunyo kale, istikfaartaa lafdeeda istikfaar u baahan, istikfaarta cala alghafla ah ee moogaanta iyo markaadu qalbigaaga ilaahiga yahay aad Ilaahay baryayso, taa lafdeeda istikfaar u baahan. Markaa wuxuu leeyahay istikfaarteennu hadday istikfaar u baahato, fa innaa nastakfiru, Ilahay baynu dembi dhaaf ka weydiisan. Markaa camalka marnaba wuxuu yacni kuu tilmaamaya inaan laga daalin. Shaydaan baa kugu lamaan, riyuu ku gelinaya, isla yaab buu ku gelinaya, inuu kaa xumeeyaa buu ku gelinaya. Camalkiina ha uga tegin, wixii markaa kaaga dhex dhacana Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, haba ahaato dembi dhaaf dalabkaagii oo dembi dhaaf dalab kale aad ka dabageyso, tee Ilaahu dembi dhaaf dalabkii markii dhaweyto iiga dembi dhaaf inaad tidhaahdo ba ha ahaadeen. Waxau markaa yidhi facmal, camal fal buu yidhi, camalka markaa samee, wadaawi lcujba, cujbiga iyo isla yaabkana dawee, xiina yakhturu, markuu kugu soo dhaco camalkii ha ka tegin, cujbiga iyo isla yaabkaana dawee, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, waa lagaa dhaafayaayo. Waxaa markaa Ilaahay ayaa kaa dhaafayo, yacni dembi dhaaf dalabkaasaa markaa kafaaro u noqonaye. Hadalkan markaa sheekhu soo qaatay Abunasri Cumar bin Maxamed bin Cabdillaahi Albakri Asaruudi, sheekh la yidhaahdabaa hadalkaa markaa laga soo wariyey, oo waxay weydiiyeen culimada qaarkood baa su-aalay weydiiyey alqalbu maca alacmaali yadkhuluhu alcajb. Waxay yidhahdeen Dee acmaashii adigoo wada qalbigii haddana isla yaab baa soo gelaya. Maxaa la yeelaya? Laa tatruk ilacmaal wadaawi lcujba. Isagaa markaa yidhi acmaashana ha ka tegin, cujbigeenna markaa iyo isla yaabkan kugu soo dhacana iska dawee, ilaahayna markaa dembi dhaaf weydiiso, kaas ayaa markaa kafaaro ku noqonaysee. Wuxuu uhi wasin waxaad ku miisaantaa bixukmi sharci, xukunka sharciga, kulla khaadirin wax kastoo kugu soo dhaca. Wa in yakun waxaa kugu soo dhacay ma'muurow hadduu yahay wuxuu sharcigu ku faray, fabaadir u degdeg, walaa takhaf ha ka baqanin waswasata shaydaani, shaydaan waswaaskii ha ka baqanin. Fa innahu waxaa markaa uu sharcigu ku farayaa amru min araxmaan, ama fa innahu khaadirka waxaa kugu soo dhacay ee sharcigu markaa ku faraya amru min araxmaan, alla raxmaan arrin ka ahaaday weeye, amar iyaa markaa arrin ka ahaaday weeye. Fa in takhaf haddaad ka baqato wuquucahu minka inuu kaaga dhaca arrinkaa iyo wanaagga aad samaynaysaa calaa manhiyi wasfin, waa min idaafati sifati lilmawsuuf, calaa wasfin manhiyin, wasfi iyo sifo la diiday, midla icjaabin isla yaab oo kale iyo isus oo kale, falaa bas ama falaa tatruku ha ka tegin. Wa in yakun haddooda istikfaarunaa dembi dhaaf dalabkeenna aynu ilaahay dembi dhaaf ka doonaynaa yaftaqiru mid u baahanaya limidlihi dembi dhaaf dalab kale, fa inanaa inagu nastakfiru ilaahay dembi dhaaf waan weydiisanaynaa. Facmal camal samee oo camal fal wadaawi lcujba, cujbiga iyo isla yaabkana dawee, xiina yakhturu marka uu kugu soo dhaco, mustakfiran adigoo weydii dembi dhaaf ilaahay weydiisanaya, fa innahu yukafaru waxaa markaa waa laga dhaafayaa. Wain yakun hadduu yahay waxaan kugu soo dhacay mimaa nuhiita canhu wax laguu diiday, fa huwa min ashaydaani buu ka ahaadee, faxdaranhu ka digtoonow. Fain tamil ilayhi haddaad u ilato, kun waxaad noqotaa mustakfiran min dembihi, dembigiisa mid dembi dhaaf ka weydiisa, casaa waxaa laga yaabaa an yukafara in la dhaafo ayaa la arkaayo. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa khaadirkee kugu soo dhacay hadduu yahay wax laguu diiday, yacnii shay macsiya iyo xumaan inaad samayso, wax wanaagsan oo diintu ku faraya ka tegiddeeda hadduu yahay waxaa kugu soo dhacay, waxaad ogaataa waa waswaas shaydaan weeyi ee ka digtoonow waswaaskaa shaydaanka, faxdaranhu. Haddayse nafdaadii ay u iilato wixii samayntiisa oo aad wixii xumaa samayso ama wixii wanaagsanaaya markaa kuu soo dhacay aad tegitaankiisa aad sidii kaga tagto, waxaad noqotaa buuhi mustakfiran min dembihi, mid ilaahay dembidhaaf ka weydiisa, ilaahay u toobadkeena oo ilaahay dembidhaaf weydiisa noqo oo ha ka quusanin ilaahay naxariista. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim. Si aad markaa u noqoto kuwa ilaahay yidhi waa kuwa markay xumaan sameeyeen ama nafahooda dulmiyaan ilaahay xusee, ilaahay dembidhaaf weydiista. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay uu mudan yahay markaa in lagaa dhaafo oo ilaahay markaasaa uu kaaga dhaafee. Wa in yakun hadduu noqdo wixii khaadiraya kugu soo dhacay mimaa nuhiita canhu wax laguu diiday, fa huwa min ashaydaani buu ka aday, faxdaranhu ka digtoonow. Fa in tamil ilayhi haddaad u iilato oo wixii aad ku dhacdo dee waa ka foqoo ka toobad keenoo dabeetana kun mustakfiran, waxaad noqotaa mid ilaahay dembi dhaaf weydiisa min dembihi, dembigaa khaadirka iyo waxa aad ku dhacday mid dhaafitaan ilaahay ka weydiisa noqo. Casaahu waxa uu mudan yahay oo laga yaaba yukafara in markaa lagaa dhaafe. Fayakfiru alxadiida linafsi wamaa hama bihi idaa lam tacmal aw takallama. Fayakfiru ilaahay waa dhaafaya alxadiida linafs, waxay naftu ku sheekaysato, iyo wamaa hama wuxuu ku hamiyo idaa lam tacmal ama idaa lam yacmal marka aanu markaa ku dhaqmin, ow yukallima ow takallama ama nafdi aanay ku hadlin, ilaahay markaa midkuu dhaafaya weeyaan. Waxaa sheekhu uhi raximah allahu tacaala waxyaalahan horta khawaadirtaahi ama nafda ku soo dhacaa waa dhowr qayb. Mar haajis baa la yidhaahdaa, marna xadiidu nafsi baa la yidhahdaa, marna hami baa la yidhahdaa, marna casmi baa la yidhaahdaa. Mar waa haajisoo waa waxaasun markaa nafdaada lagu soo tuurayo, waxaa nafdaada lagu soo tuuray ee ku dhacay wax dembi oo kaa raacayaa ma jiro, li'anno waxaad markaa adiga xaggaaga aad awood u leedahay ma aha. Midna khaatir baa la yidhahdee waa waxaa nafdaada markaa ku wareega Isaguna waa wax marfuuc ahoo laga dhaafayo. Midna waa xadiidu nafsi oo waa waxaa nafdu markaa ay ku sheekaysaa, waxaa ma samaysaa, waxaa ma ka tagtaa. Isaguna waa marfuucoo waa wax lagaa kor yeelayo inta aanad waxa qabanin ama aanad ku hadlin. Way xadiidkii saxiixin wuxuu ina Allaha tajaawasa liummatii maa xadada bihi anfusuha. Ilaahay wuxuu u dhaafay ummaddayda waxay nafeeda ugu sheekayso, maa lam tacmal aw tatakalam bihi, inta aanay markaa qabanin ama aanay ku hadlin. Wixiise haddaad ku hadasho xumaa ama aad qabato, markaa waa lagu qorayaa. Midna waa hami. Hami waxa weeye markaa wax ficil iyo samayn aad u qasado ayaa la yidhaahdaa. Isaguna haddii aanad markaa halkaa u dhaafin oo uu dembi yahay ood Ilaahay dartii uga tagto, weliba ajaran ayaad ku helaysaa. Haddii aad wanaag markaa aad markaa ku hamidooda samayninna, weliba xasanaad ku helaysaa. Man hama bisayi'ati walam yacmalha lam tuktab calayh, loo qori maayo. Hadduu Ilaahay dartii uga tago, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, Ilaahay wuxuu u qoraya xasano kaamila oo innamaa tarakaha min jaraaya, yacniga aniga dartay ayuu markaa uga tegey. Hadduu markaa xasano iyo wanaag ku hamiyo markaa hadduu sameeyana ilaa 10 laalaba ilaa 100 700 laalaba ayaa markaa loo gaarsiinaya. Haddii kaloo markaa samaynna, dee hal xasano ayuunbaa markaa loo qoraya. Midna waa casmi oo waa go'aankii, waa go'aansiga aad wixii go'aansatay, casmi baa la yidhaahdaa. Isaga kaasi waa mid laysu qabanayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum. Waxa Ilaahay idiin qabanaya waxay qalbiyadiinnu ay kasbadeen. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimna waa kii ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim markay seefahooda iskala hor yimaadaan, dee berigaa horea seefaha la qaadan jire, hadday laba toorri isula baxaan iyo hadday dee laba bur isula baxaan ay qudha iskaga jarayaan iyo hadday laba qori iyo laba xabadood isula baxaan, waa isamide, ka wax dilay iyo kala dilayba waa fi nnaar. Waxa ya rasuul Allah, hada alqaatil maa baalu lmaqtuul? Bal kan wax dilay garanna waxbuu dileeye, kan la dilay maxay xaaladiisu tahay? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, waa lagaga horreeyo teella ma dhiganine, dee isma waa ku daalay inuu dilo. Markaa casmi iyo go'aan bay ka ahayd inuu dilo. Mar haddii uu markaa go'aan ay ahayd inuu dilo oo lagaga horreeyey, dee kan kaga horreeyey isagu markaa waa isku demi oo labaduba markaa ahlunaar ayay isla noqonayaan. Markaa wuxu uhi sheekhu xadiidkii iyo warkii nafda iyo wixii markaa qofuu ku hamiyeyba waa laga dhaafi, maa lam yacmala aw yukallima, intaanu maa lam yacmal, intaanu qofku ku camal, aw yukallima ama la hadlin, ama maa lam tacmal aw takallama, maa lam tacmal intaanay qof yow qabanin, mukhaadab ka dhig, aw takallama aanad ku hadlin, ama maa lam tacmal intaanay nafdi qabanin, aw takallama ama aanay ku hadlin, nafdana waad u celin kartaa. Fa yakfiru, Ilaahay waa dhaafayaa, alxadiida sheekadii, linafsi, nafdi waxay ku sheekaysanaysay, wamaa hama wuxuu ku hamiyeyba, idaa lam yacmal, marka aanu markaa ku dhaqmin oonu ku camal falin, aw yukallima ama aanu ku hadlin, ama maa lam tacmal intaanad ku dhaqmin ama aanu markaa nafdi ku dhaqmin, aw takallama amaanay ku hadlin. Fajaahid innafsa bian laa tafcala, fain facalta tub waaqlic cajila, waxaysu laa tuqlic liistixwaadin aw kasalin yadcuuka biistixwaadin fadkur hujuuma haadimi ladaati wafaj'ata azawaali waalfawaati. Wuxuu yidhi fajaahid innafsa, nafdaada la jihaad markaa, bian laa tafcala inaanay markaa samaynin waxaa xun. Fa in facalta haddaad samayso, tub, Ilaahay u toobadkeeno, waqlac, ka foq xumaantii, caajilan xaalaad degdegi. Waxau sheekhu leeyahay nafdaadii la jihaad markaa. Haddii macsiye iyo markaa xumaan nafdaadu ay ku hamido, nafdaada la jihaad. Maxaad kula jihaaddaa? Inaanay waxaa xumaantaa inaanay samaynin. Hadday nafdaadii kaa qaalib noqoto oo xumaantii aad ku dhacdo, ha quusanin markaa, fa innahu laa yayasu min rawxillahi illa alqowm alkaafiruun. Yacnii quusa markaa gaalada waa ya'siga Ilaahay naxariistiisa laga quusaa, yacni waa sifaadka markaa gaalada ayay ka mid tahay. Ee fa in facalta tub, haddii aad wixii xumaa ku dhacdo towbadkeen oo Ilaahay uga noqo.
Waqlac caajilan, degdegna adigoo degdegayana shaygii markaa dhaqso uga fuq. Markaa towbadkeen baa la yidhi, kana fuq. Waa min cadfi alkhaasi cala alcaam, oo towbadda ayaaba waxay ka mid tahay iqlaaca. Yacni annagu toobadda waxaa ka mid ah inaad iqlaac iyo ka fuqid samayso. Haddaad markaa wixii samayso, toobad keeno, ka fuq. Waa yacni waa tallaabooyinkii toobadda mid ka mida un. Fajaahid nafsa, nafdaadii la jihaad. Waxaad ku bian laa tafcala, waxaa xunayd ku hamiday inaanay samaynin. Fa in facalta, haddaad samayso, tub, Ilaahay u toobad keeno, waaqlac, ka fuq, caajilan, xaalaad tahay mid degdegi. Waxaydu meeshii laa tuqlicu aanad fuqin listidlaalin, macaansi darteed, ow kasalin ama wahsi yadcuuka kuu yeedhi biistixwaadin maca istixwaadin, shayddaanka qaalib noqoshadiina lala qabo, fadkur, waxaad markaa xustaa hujuuma haadimiladaati, macanyaalka kii goynayey weerarkiisa markaa xasuun, wa faj'ata zawaali, zawaalkii ka tegidda markaa kadada, walfawaati iyo toobadda ka tegitaankeeda. Wa acrid tawbata, towbadana nafdaada u bandhig. Wahiya nadamu, waa murugo, calaa irtikaabi maa shay ku dhiciddii ay ka murugooto, yaxrumu calayka, yacni laga xaaraantinimeeye. Waxau leeyahay sheekhu, haddii aanad ka fuqin wixii dembiga ahaa ee nafdaada ka hamidaad ku dhacday, macaansi markaa aad macaansanayso wixii xumaa aad sii macaansanaysa darteed, ama kasal iyo wahsi ayaa markaa waxaa ka fuqiddiisa markaa wahsi baa kugu keenay, ayadoo shaydaan markaa uu kaa qaalib noqday darteed, biistixwaadin, bisababi istixwaadi shaydaani calayk, shaydaan baa kaa qaalib noqday, ama maca istixwaadi shaydaani, shaydaan kaa qaalib noqday darteed, waxaad xasuusataa buu yidhi oo aad markaa ishoos soo hordhigtaa geerida markaa wixii macaanaa gooya hujuumkiisa iyo weerarkiisa si dhaqsaa kugu iman karo, faj'ada iyo kadada ay leedahay zawaaliddiiyo ka tegidda adduunku, iyo towbaddii oo markaa bilaa tooba markaa aad ku socotay toobadii kaa tagtaa, iyo daacadkii wanaagsanaa waxaa xasuuso. Waayo markaad geerida iyo markaa waxaasoo dhan aad xasuusato, taasaa markaa keenaysa inaad markaa wixii xumaa ka baxdo ood wixii wanaagsanaa aad u baxdo. Nabigeennuna sala allahu calay waslm waa kii lahaa: akhiruu min dikri haadimi ladaat, waxaa badsataan xusidda waxa macaanyaalka gooya. Waxaydu meeshii laa tuqlicu aanad fuqin listildaadin, macaansi dartii, ow kasalin ama wahsi yadcuuka kuugu yeedhaya markaa dee ka fuqid la'aantaa, biistixwaadin, bisababi istixwaadin, shaydaan kaa qaalib noqday dartii, ama maca istixwaadin, iyadoo shaydaan kaa qaalib noqdayna uu jiro, fadkur, waxaad xustaa hujuuma haadimiladaati, macanyaala kii goynayey hujuumkiisa iyo si kada inuu markaa kugu imanayo, wa faj'ata zawaali, iyo zuulidda iyo adduunyada ka suulideeda ka tegiddeeda faj'adiiyo degdega, walfawaati, iyo ka tegiddii markaa towbaddii camalkii wanaagsana markaa aad ka tegaysay. Wa acridi towbata, towbaddana nafdaada u bandhig. Wahiya towbaduna annadamu, waa murugo markaa aad ka murugooto wixii xumaa. Nabiga sala la alay sl ayaa wuxuu yidhi: atowbatu annadam, towbadu waxa weeye waa murugo. Yacnii sidii alxaju carafa ayaa waxaa laga soo qaadayba toobadii murugo tahay, inaad ka murugooto wixii xumaayaad samaysay, inaad goosato inaana dib ugu noqon. Wa acridi towbata, towbada nafdaada u bandhig. Wahiya nadamu, waa murugo, cala irtikaabi maa shay la imaatiga iyo ku dhiciddii aad ka murugoonayso, calayka korkaa, yaxrumu, kaa xaaraan noqdayee laguu diiday. Wallaahu aclam. Halkaa hainoogu joogo.